Laakiin dadka muslimiinta ah, gaaladuna way sheegeen, waxyaabaha ay u dhintaan oo ay u qiiroodaan waxaa ka mid a difaacidda Qur-aanka, Alla subxaana watacaala wax ka sheegidiisa, diintiisa wax ka sheegidiisa, ambiyada Alle wax ka sheegidiisa. Marka Salmaan Rushdi waxyaabaha marka uu kitaabka ku sheegay waxaa ka mid a inuu deesaan sheegnay Qur-aanka duray oo wax ka sheegay, Nabiga sala Allahu aleyh wasalam iyo haweenkiisa uu duray, wax ka sheegay, muslimiinta iyo muqadasaadkooda iyo jiritaankooda iyo akhlaaqiyaadkooda inuu wax ka sheegay. Intaas waxaa usii dheer dee in uuba dee mulxid noqday oo yidhi anigu diinta Islaamka waan isaga baxay, mulxid baan noqday. Marka buuggaasi xilligiisii wuxuu kiciyey dajo ama buuq tiro badan buu kiciyey. Dood keliya ma kicin, dowladihii Islaamka oo dhan baa kacay. Dowladaha waaweyn ee Islaamka qaar ka mid a, maadaama Ingiriiska deganaa, dhalasho Ingiriisna haystay, cilaaqaadkay u jareen dowladda Ingiriiska. Oo waxaan xusuustaa oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal idin ahaantiinba meel walba adduunka ka joogtiin, kuna soo dhawaada Somali Scandic TV. Waxaan rabnaa inaan waraysi gaar ah la yeelano Sheekh Maxamed Yuusuf oo ka mid ah culammada waaweyn ee dalka Finland. Sheekh Maxamed maanta wuxuu nooga waramayaa kutubo mamnuuc ka ah adduunka ama caalamul Islaam. Markaan leenahay caalamul Islaam, waa dalalka muslimiinta oo dhan. Marka kutubadan wuxuu sababta oo nooga sheekeynaya shiiqa waxaa ka mid ah dad badan oo akhriyaal ah inay kutubadaaseti si lama filaan ah iskaga wataan boorsooyinkooda ee la maraan adduunyada dhammaanteeda. Sidaas darteeda waxaa jira buwaagtaas oo adduunka mamnuuc ka ah, oo haddii lagugu qabto qaar ka mid ah buwaagtaaseti aad ku muteysan karto xabsi, qaar ka mid ah aad ku muteysan karto in si xun lagu jirdilo, qaar ka mid ah waxaa laga yaabaa in xabsi daa'in lagugu xukumo. Shiiqa wuxuu noo sheegay buwaagtaas qaar ka mid ah haddii lagu qabto waxaa ka mid ah dalalka qaar inayba tahayba dil toogasho. Sidaas darteeda waxaan rabnaa si aad ula socotid buwaagta maxay yihiin inaad si fiican u dhageysatid barnaamijkan. Waxaa kusoo koobi doonaa intii aan ka gaarno maanta, waana sii wadi doonaa ilaa laga gaaro inta buug oo mamnuuc ka ah caalamu Islaam iyo adduunka oo dhan. Sheekh Maxamed, soo dhawow, kuna soo dhawow Somali Scandic TV.
Waa dhawahay. Asalaamu calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulanti wacan oo wanaagsan.
Sidoo kale adiga iyo dadka ku taxan channelka dhammaantiin waan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Buwaagtaas ayaa rabnaa in aan wax badan ka weydiino oo noo sheego maxay tahay sababaha adduunka lagu mamnuucay, maxay yihiin buwaagtaasi, yaa qoray. Intaas waxaa nooga sheekeyn doona ama nooga warami doona Sheekh Maxamed Yuusuf oo ka mid ah culummada waaweyn ee dalkani. Sheekh Maxamed, soo dhawow. Markii hore waxaa rabnaa inaan ku weydiino buwaag hadda ka hor aad nooga sheekeysay ayaa jira oo aad tiray waa buwaagta adduunka laga mamnuucay, waxaana kusoo koobtay 10 buug. Marka maxay yihiin sababta ugu waaweyn ee keenay in buwaagtaaseti laga mamnuuco adduunka?
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa wasayid almursaliin, nabiyina wasayidina waxabiibana Maxamed bn Cabdillaah, fasalawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wacala aali beytihi altayibiin altaahiriin wacalaa saxaabatihi ajmaciin. Farxan, waa mahadsan tahay. Dabcan waxa aynu mowduuceena maanta uu ku saabsan yahay ama aynu rabnaa inaynu iska wareysano kutubta la mamnuucay ee dunida laga mamnuucay, hadday noqon lahayd akhriskooda, haysashadooda iyo in wax laga faa'iideysto makaatibta la dhigo iyo librariyada adduunka. Sideeda guud ahaan marka wax la diidayo ama mamnuucaddu waa arrin la joojiyey oo qaarkood laga dhigay dembi ama xabsi uu ku muteysanayo qofka lagu arka soo sita. Wadamada qaar ka mida markii ay go-aan ku gaaray, ay ku gaartay dowladaha wadamadaasi in buwaagtaasi aan la nashrinin, aan la daabicin, aan la iibinin, aan la dhigin meelaha caamka ah ee librariyada guud. Marka kutubta sideedaba marka la leeyahay waa la mamnuucay, dee sida aad sheegtayba asbaab baa jirta ama sabab ama baa jiri karta loo leeyahay hala joojiyo, aan la mamnuucin. Marka waxay yidhaahdaan asbaabaha kutubta loo mamnuuco si guud marka loo eego waa.
Way badanaan karaan, waxayna ku xirnaan kartaa wadamada iyo policygooda iyo wadan walba iyo suu u fakiraya iyo qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo mabaadiida uu ka turjumayo. Marka waxaynu ka hadlaynaa kutubta qaar aynu focuska saari doono ama aynu ka sheekeyn doono ee la mamnuucay. Waa qaarna wadamada qaar, sida khaasatan dowladaha Islaamka ama dadka Muslimiinta wadamada ay degan yihiin ayaa laga mamnuucay, qaarna si guud ayaa dunidoo dhan looga mamnuucay. Marka tusaale ahaan kutubta ka hor imaaneysa diinta ama akhlaaqiyaadka ku saabsan mujtamaca akhlaaqdiisa wax u dhimaysa, ka sheekeynaysa dhaqanka xun, faafinaysa waxyaabaha dadka Muslimiinta ah akhlaaqdooda iyo diintooda iyo mabaadiidooda wax u dhimaya, kutubtaasi waa si guud waa la mamnuucay, waxaana laga mamnuucay dowladaha Islaamka. Sidoo kale waxaa jiri karta in kutub la mamnuuco, wadamada qaar ay mamnuucaan sabab siyaasad xiriir la leh oo kale in loo mamnuuco, la yirahdo kutubtaasi, tusaale ahaan kutubtii shuuciyada iyo mabaadiidii shuuciga faafin jirtay, wadamada reer galbeedka ee mabaadiida dimuqraadiga faafiya ama raba inay faafiyaan waa laga joojiyey oo lagama lama. Waxaa kamid ah kitaabkii la dhihi jiray Xadiiqat Alxayawaanaat oo hadda ka hor aynu ka sheekeynay.
Bal haddaa usoo laabana
marka weli aynu wadno intaana usoo laaban asbaabaha keeni kara. Marka waxaa
Horta buwaagta
Buwaagta waan u imaan doonaa, laakiin waa inaynu isla fahanna asbaabta markaynu taxliilino kutubtana, insha Allah waynu u imaan doonaa. Marka si guud waxaa dadka Muslimiinta ah waxyaabaha ku faafinaya akhlaaq xumada, waxyaabaha ku faafinaya diin la-aanta, waxyaabaha ku faafinaya mabaadiidooda iyo qiyamkooda waxa kasoo horjeeda waa dowladaha Islaamka waa laga mamnuucay. Waxaa kaloo aada loola diriraa oo dowladaha Islaamka laga mamnuucay kutubta ama qoraalada faafinaya sixirka iyo khuraafaadka iyo diin la-aanta iyo caqiida xumada iyo shacwadada, waxa la yidhaahdo af Carabiga lagu yidhaahdo ashacwada, ayaa laga mamnuucay. Si kale haddaynu u dhahno, waxaa xaaraam ka ah dunida Islaamka in lagu faafiyo buug kasta oo dhib u keenaya diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo akhlaaqda Muslimiinta. Buug kasta oo dhib u keenaya diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo akhlaaqda Muslimiinta, wadamadaas waa laga Waa ka mamnuuc.
Islaamka waa ka mamnuuc.
Qaar wadamada Islaamka ka mida waxaa laga yaabaa inay kusii jirto qaar siyaasadaha xilligaa jira xiriir la leh. Marka kutubta ugu caansan ee dowladda Islaamka laga mamnuucay ee kuwa hadda sababaha hadda aynu sheegaynay qeyb kamida loo mamnuucay oo in badanna aynu laga yaabaa aynu xilqaad kale uga sheekeynay, waxaa kamida kitaabka la yidhaahdo ama kitaabka koowaad. Maanta haddaynu waqti ka helno, waqtiga uu dhagaarsiiyo 10kaba waynu sardin doonaa 10 un kamida kutubtaas la mamnuucay. Waxaynu awoodana saari doonaa inta badan inaynu ka hadalno, haddii Ilaahay idmo, kutubta dowladaha Islaamka ama dadka Muslimiinta dhibaatada ku haya ee dadka Muslimiinta loo diidan yahay inay akhristaan ama markay akhristaan kadibna ay si qaldan uga faa'iideystaan. Kutubtaas waxaa kamid ah, kutubtaas la mamnuucay waxaa kamid a ama aynu u horreysiin karnaa waa dhowr kitaab, ilaa iyo 10 baynu ku ballay inaynu gaarsiino. Mar kitaabka u horeeya waa kitaab runtii khatartiisa iskale, ka hor imaanaya qiyamka iyo akhlaaqda iyo diinta Islaamka, ay ka buuxdo waxyaabo khatar badan ay ku dhex jirto, ay ka buuxdo waxyaabo haddii la isticmaalo qofka Muslimka ah wax u dhimaya, ay ka buuxdo waxyaaba sababi kara kufriyaad iyo gaalnimo. Kitaabkaynu ka sheekeynayno waa kitaabka la yidhaahdo Ashams Almacaarif Alkubraa, oo ah kutub laga barto cilmiga sixirka iyo saxaradu ee aad ay u ictimaado ay ka bartaan. Marka kitaabkaasi qarnigii toddobaad ayaa la qoray. Waxaa qoray nin wadanka Algeria ama Jazaa'ir u dhashay oo la oran jiray Axmed bin Cali Albuni baa la dhihi jiray. Kitaabka marka qoraagaasa iska lahaa wuxuu aada ugu faafay marka dowladaha Muslimiinta xilligaas. Masar oo kale aad baa loogu daabacay oo waa ku faafay kitaabka. Marka khatartiisu wataa, waana kitaabta farakutiriska ah ee dadka cilmiga sixirka iyo shacwadada iyo dalaasiimta iyo khuraafaadka iyo wax isdabamariska ku shaqaysta marjac u ah.
Tusaale ahaan, marka aynu kitaabada axaadiista ka hadlayno, kitaabka Bukhaariga ama kitaabka Muslimka waa maraajicda waaweyn loo noqdo marka xadiis laga hadlayo. Marka Shamsulmacaarif Alkubraa waa marjaca ugu weyn oo qofka raba cilmigan sixirka iyo dalaasiimta iyo arwaaxda iyo buruujta iyo waxyaabaha ku tacalluqa dowrka dhinacaas oo dhan, marka la rabo in la barto, kitaabka la rabo qofka inuu barto oo u dambeeyo uu barto, sida qofka raba fiqiga inuu barto minhaajku Shaaficiye markuu yahay uu rabo inuu u barto si lamida. Marka waxaan oran karnaa kitaabkaasi marka wuxuu keenayaa khatar tiro badan. Waxa uu noqonayaa kitaab sababi kara qofka marka uu barto, haddii uu isticmaalo, dadka muslimiinta inuu ku dhibaateeyo. Asalkana waxaynu ognahay diinta Islaamka inay sida ay qabto in dee sixirku uu yahay kufri, ama qofka sixirka sameeya uu ku gaaloobayo sixirka iyo samayntiisa uu ku gaaloobayo, oo sida dee axaadiista iyo laga fahmayo iyo nusuusta Qur-aanka, sixirku iyo barashadiisa iyo qofka sixirka barto ku shaqaysto inuu yahay kufri. Marka waxa aanu sheegnay kitaabkaas marka khatartiisa inuu leeyahay, ayna ka dhalanayso barashadiisa iyo daraasadiisu in qofku uu noqdo saaxir. Dee wax ka xun lama arko in qofka uu saaxir noqdo. Marka dowladaha Islaamka ee qaarkood waa mamnuuc in la soo geliyo. Dowladaha qaarna hadiiba qofka lagu arko isagoo wata oo gacanta ku haysta, waxaa suuragala qofka inuu mutaysto inuu xabsi ku galo, sida Sacuudiga oo kale iyo wadamada Khaliijka, iyo haddii lagugu arko waxaa suurtagala inaad xabsi ku mutaysatid. Laakiin waxyaabaha
Shamsi Macaarif, laakiin haddii laga soo tago, adiga ma aragtay kutubo kale oo aas leedahay bulshada khatar ay ku gali karaan oo sixirka iyo waxaas laga akhristo?
Way jiraan kutub kale oo sixirka laga barto. Kitaab Alcurayf kitaab la yirahdo asna jira, waanu imaan doonaa inuu ka sheekeyn doonaa. Waxaa jira kitaab la yirahdo Addaylami oo nisbat nin Imaam Daylami la dhihi jiray ama Sheekh Daylami la yiraahdo uu qoray, oo Soomaaliya kutubtii aad loo ictimaadi jiray kamida baa jira. Waxaa jira kitaab asna la yiraahdo Waan arkay Shamsul Caarifna, waan arkay Daylamiga, waan arkay.
Ma aragtay?
Marka kutub jiro oo macruufa weeye oo la yaqaano. Marka wadamada qaarkood asagoo mamnuuc ka ah, haddana waxaa lagu gadaa si suuq madow ah, oo haddaad tagtid wadamada ama Masar oo kale aad tagtid, ama Jazaa'ir aad tagtid, ama Marocco aad tagtid, Waa laga yaabaa.
Waa laga helaa.
Si public-ga looma iibin karo, dowladda laga baqaya, waa mamnuuc.
Laakiin
Laakiin waa la helay. Soomaaliya wax control-a kutubta ma jiraan.
Wuu iska yaalaa marka meelaha iska yaala.
Wuu iska yaalaa, dad haystaa jira oo ku shaqaysta oo haysta. Marka kitaabka khatartiisuu leeyahay, khatartaas marka sixirka iyo suxarada baa laga baranaya. Marka kitaabka khatarta uu leeyahay oo kale waxaa ka mid a waxaa laga bartaa talaasiimta. Talaasiimta iyo buruujtana saan ka sheekeynay waa asaasiyaadka cilmiga sixirka. Oo waxay yidhahdaan qofka aan aqoonin burjiga ama burjiga aan soo saari karin ama talaasiimta aanan qori aqoonin, qofkaasi sixirka uma bilowna. Waa meesha laga soo galo marka sixirka, baabka laga soo gado waa inuu qofka buruujta yaqaano. Qodobka labaad waa inuu talaasiimta sida loo qora yaqaano. Talaasiimta waxaynu ka wadnaa xariiqimo jiijiidan oo xarfo lagu korqorayo. Xarfahaasi marka asraar bay leeyihiin. Haddaynu wax yar ka tilmaano, tusaale ahaan suuradda la suurat Alfaatixa, oo ah suurad barakaysan oo ah dee inay tahay qof walbo muslima uu yaqaano oo uu ku tukado oo qof kasta uu u sahlan inuu xifdiyo, ayna tahay dee hooyadii Qur-aanka ay tahay, umul Qur-aan ay tahay, acdamu suura ay tahay, suuradda ugu weyn Qur-aanka oo dhan, Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam sida uu ku sheegay. Suuraddaasi marka xuruufteeda ay ka kooban tahay xarfo aan ku jirin baa jira, toddoba xaraf oo aan laga dhexelayn Suurat Alfaatixa baa jirta. Toddobadaas xaraf ayay ku dul wareegaan marka talaasiimtu. Talaasiimtu toddobadaas xaraf, marka talaasiim la qorayo, toddobadaas xaraf bay ku dul wareegaan. Marka toddobadaas xaraf waxay yidhaahdaan waxaa ka mid a xarafka tha'da. Tha xarafka la yidhaahdo kuma jiro Suurat Alfaatixa, xa'dana kuma jirto, kha'na kuma jirto, za'na kuma jirto, shiinna kuma jiro, dha'na kuma jirto, fa'na kuma jirto. Toddobadaas xaraf marka waa sirta talaasiimtu ay ku dhisan tahay wey.
Haddii aynu isku kabno magacyo, mararka qaarkood si kale aynu aqrino magacyuhu noqonaya, laakiin tafaasiishaas tirada badan inaynu aada usii galgalno ma doonayn.
Inaad bixisid ma rabtid.
Ma inaynu sii galgalno ma rabno, laakiin marka ayaga la isku rakibo, mararka qaarkood magacyaa ka dhalanaya, mararka qaarkood buruujaa ka soo baxaya, mararka qaarkood waxaa ka dhalanaya xarfo ayaa ka soo baxaya.
Marka waxa meeshaas kasoo baxaya waa wax dadka lagu halaago, waa miya macnaha?
Dalaasiimtaasi marka xarfahaasaa lagu dul dhisaa. Marka waxaa xusid badan marka suuradaha Qur-aanka asraarta leh waxaa ka mida suuradda le Suuratu Al Ancaam. Sida Faatixadu asraar ay u leedahay, toddobadan xaraf asraarteeda u leedahay, suuradda le Suuratu Al Ancaam iyaduna waxay leedahay asraar gooni ah. Soomaalidu waxbay ka yaqaaneen oo waxay dhihi jireen, qaarkood waxay dhahaan haddaad Huud iyo Ancaam akhriso, waad maqli jirtaa laga yaaba.
Waxba ma qaadaysid.
Ha, Huud iyo Ancaam haddaad akhrisid waxba iga qaadi maysid bay oran jireen. Marka Ancaam waxa
Huud iyo Ancaam soo akhriso.
Soo akhriso, ha.
Ha, waxaasaa jiri jira.
Ha. Marka aada uma fahansana. Suuratu Ancaam waa boqol iyo dhowr iyo lixdan aayadood bay ka kooban tahay. Waxaa ku dhex jira toddoba aayadood oo ka bilaabata wakadalika, oy u horeyso wakadalika fatanna, aayadda dhowr iyo kontonaad baan filaya inay tahay, ayna u dambeyso wakadalika zayana. Sideed, toddoba miyaan ku yidhi? Sideed, sideed wakadalika baa ku dhex jirta. Marka waa asraarta Qur-aanka dadka akhriya ee ku shaqaysta ay sida goonida u yaqaanaan. Aynu usoo noqono marka xuruuftan toddobada ah. Xuruuftan toddobada Suuratu Ancaam oo ayadana sirteeda iyo iska leh, aayad ka mid ah bay ku jiraan. Toddobadii suuratu ka maqnayd Faatixa waxay ku jiraan aayad ka mid ah Suuratu Ancaam. Oo Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman kaana mayitan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi kaman mathalahu fi dhulumaati laysa bikhaariji minha kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Aayaddaas toddobadii ka maqnaa Suurat Alfaatixa aayaddaanay ku dhex jiraan. Qur-aanku marka asraartiisa waxaa kaloo ka mid ah, waxaad arkaysaa aayad xarfahoo dhan oo Qur-aanka ay ku jiraan oo laga helayo. Aayad waxaad arkaysaa ay ku jirto 10 qaaf, aayad ay ku jirto intaasoo xaraf oo gooni ah. Marka tusaale ahaan Suurat Lfatx ama Inaa Fatx, aayadda u dambeysa, Maxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar, waxay yidhaahdaan aayaddaasi xuruufta Qur-aanka oo dhan baa ku dhex jira.
Waa aayadda Maxamed rasuul.
Maxamedun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ilaa aakhiri alaaya. Waxaa ku dhex jira xarfihii Qur-aanka oo dhan.
Baynahum taraahum
Rukacan sujadan yabtaquuna fadl, aayaddaas Waxaa ku dhex jira.
waa laga buuxaa.
Marka asraar gooniyay leedahay. Waxaynu sheegnay saddex suurad, laba suurad, laba aayadood iyo suurad baynu sheegnay. Suurad waxaynu sheegnay ay ka maqan tahay toddoba xaraf. Aayad waxaynu sheegnay toddobadii xaraf oo xaggaa ka maqnayd ayada ay ku jiraan oo laga helayo, meel kale aayad kale lagama soo helayo. Lagama soo helayo. Waxaynu sheegnay aayad kale oo Qur-aanka xarfihiisii oo dhan ay ku dhex jiraan. Marka aynu usoo noqono Shamsul Macaarif iyo dadka daraaseeya ee ku shaqaysta, waxaa ka buuxa marka waxyaabahaas dalaasiimta sida loo qoro, buruujta sida loo raadiyo. Adu waa buug khatar ku ah barashada sixirka. Dee sixirkuna Islaamku wuxuu ka qabo way caddahay. Waa kufri weye. Marka Shamsul Macaarif waa kitaab khatartiisa leh. Sidaa darteed wuxuu xiriir la leeyahay sababta aynu u sheegnay oo u niri waa la mamnuucay, oo ah in laga baranayo sixirkii uu xoojinayo.
Laakiin caalamul islaam bas waa ka mamnuuc ka yahay.
Inta badan maadaama uu kitaab xiriir la leeyahay, af Carabina ku qoran yahay, shacwadada Islaamka iyo khuraafaadka iyo waxaasna uu xiriir la leeyahay baa marka waxa uu mamnuuc ka yahay dowladaha Islaamka. Waa laga yaabaa dowladaha kale inaysan dee wax badan aysan u arago, ayaguna ay wataan kuwooda kaloo sixirka iyo waxaasi ka shaqeeya ay wataan. Marka kitaabta kaloon isleeyahay waa la mamnuucay oo khatarteeda iskale, waxaa ka mid a qaar diinta wax u dhimaya oo diinteenna suuban iyo muqadasaadkeeda iyo qiyamkeeda iyo Qur-aanka inuu muqadas yahay, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam cismadiisa, haweenkiisa, macnaha si guud muqadasaadka diinta u taabanaya.
Baa jira marka iyagana oo la mamnuucay. Waxaa kamid a kitaabka la dhihi jiray Aayaatu Shaytaaniya ama Aayaadkii Shaytaanka ee uu qoray ninkii asalkiisu Hindiga ahaa ee markii dambena Mareykanka noqday, markii ka horeysana Ingiriiska ahaa, ee la oran jiray Salmaan Rushdi. Marka Salmaan Rushdi Wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Aayadihii Shaytaanka.
Muxuu ka sheekeynayaa marka?
Xilligii 80-aadkii caan u ahaa, aakhirkii 80-aadkii buu qoray. 1988-kii iyuu buuggaasi soo baxay, dabcadiisi u horeysay. Ninkaani marka wuxuu ahaa nin qoraa ah oo qora bugaagta ruwa ka sheekaysa, af Soomaaliga waxaa lagu dhaho sheekooyinka khiyaaliga ah ama sheekooyinka novelka ama jacaylka ama riwaayadaha sameeya.
Oo ahaan jiray.
Yuu ahaan jiray. Marka wuxuu ku ahaa nin adiib ah oo dhinacaas ku fiican qormada iyo aada u fiican. Marka xilligaasi ayuu wuxuu soo saaray kitaab uu u bixiyey Aayadihii Shaydaanka. Kitaabkiisa marka waxa uu wax weyn u dhimay qiyamka iyo diinta Islaamka. Qur-aanka ayuu duray, wax ka sheegay. Nebi Maxamed iyo cismadiisii buu wax ka sheegay. Wax ka sheegay nebiga iyo haweenkiisii iyo qaabka u guursaday ayuu wax ka sheegay. Wuxuu duray nebiga keliya, ambiyadoo dhan ayuu wax ka sheegay. Waxyaabaha muqadasaadka dadka muslimiintu, waxyaabaha ay gaalada Christianityga ay kaga fiican yihiin waxaa ka mid a in ay ilaaliyaan muqadasaadkooda. Nebi Maxamed in la caayaa ama wax laga sheegaa waxa weeye waa khad axmar waxay dhahaan.
Si fiican.
Xitaa axaadiistu qaar waxay tilmaamayaan qofka nebiga caaya oo wax ka sheega inuusan toobad lahayn. Axaadiistu qaar ay tilmaamayaan, culimmadana ay fatwoodaan qofka nebiga wax ka sheega inuusan toobad lahayn, lanna waxay leeyihiin xaqa qofka kale jooga hadaad wax ka sheegtid, dee asagii baaba ama aargoosanaya ama kula jooga ama kaa jaranaya. Laakiin maadaama nebiga uu dhintay, uu qof dhintay uu yahay, ramsigii diintana uu yahay ama calaamadii u taagnayd diinta Islaamka uu yahay, Tusaale weyn yahay, wax ka sheegidiisu waa wax ka sheegidda diinta.
tusaale weyn.
Diinta wax laga sheegana dee waa Ilaahaygii diinta soo dejiyey oo wax laga sheego. Alla subxaana watacaala waa kan oranaya markuu gaalada la hadlaya: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun." Marka Ilaahay, qur-aankiisa, nebiga waa muslimiinta wuxuu yahay muqadas. Laakiin ummadaha kale Christianityga ah, Yahuudoo kale, waxay qoraan kutub ay ku caayayaan Nebi Muuse, wax kaga sheegayaan, walciyaadu billaah, Nebi Ciise iyo hooyadiis ay wax kaga sheegayaan, walciyaadu billaah. Qofka Christianitygo wadada taagan marka haddii Nebi Ciise wax laga sheego ama Nebi Muuse haddii wax laga sheego ama ambiyada kale wax laga sheego, waxaa laga yaabaa inuusan dan badan uusan ka yeelan. Laakiin dadka muslimiinta ah, gaaladuna way sheegeen, waxyaabaha ay u dhintaan oo ay u qiiroodaan waxaa ka mid a difaacidda Qur-aanka, Alla subxaana watacaala wax ka sheegidiisa, diintiisa wax ka sheegidiisa, ambiyada Alle wax ka sheegidiisa. Marka Salmaan Rushdi waxyaabaha marka uu kitaabka ku sheegay waxaa ka mid a inuu deesaan sheegnay Qur-aanka duray oo wax ka sheegay, Nabiga sala Allahu aleyh wasalam iyo haweenkiisa Uu duray, wax ka sheegay, muslimiinta iyo muqadasaadkooda iyo jiritaankooda iyo akhlaaqiyaadkooda inuu wax ka sheegay.
Ugu waaweyn waay.
Intaas waxaa usii dheer dee in uuba dee mulxid noqday oo yidhi: "Anigu diinta Islaamka waan isaga baxay, mulxid baan noqday." Marka buuggaasi xilligiisii wuxuu kiciyey dajo ama buuq tiro badan buu kiciyey. Dood keliya ma kicin, dowladihii Islaamka oo dhan baa kacay. Dowladaha waaweyn ee Islaamka qaar ka mid a, maadaama Ingiriiska deganaa, dhalasho Ingiriisna haystay, cilaaqaadkay u jareen dowladda Ingiriiska. Oo waxaan xusuustaa oo hogaamiyihii thawradii Ruuxullahi Alkhumeyni waxa uu fatwooday in la dilo qofkii dilana, wuxuu u ballan qaaday lacag aada u tiro badan ninkaas qofkii soo dila. Cilaaqaadka Ingiriiska iyana wuu xumaaday Iiraan oo ay aad bay cilaaqaadka u kala qaateen. Bakistan waxaa ka dhacay mudaharaadyo aada u waaweyn. Hindiya muslimiinta degan aad bay u mudaharaadeen.
Waa garta.
Asia oo dhan dadka muslimiinta ah aad bay u mudaharaadeen. Culamada muslimiinta oo xilligaa joogtay kutub bay ka qoreen, maqaalay ka qoreen, waxay ka qoreen raduud. Waxaa ka mid ahaa wadaadkii weynaa asna Hindiga ahaa, Sheekh Axmed Didaa baa ka mid ahaa ee Hindigana ahaa, soo Afrikaankana ahaa. Wuxuu ka qoray kutaabo iyo maqaalo. Marka xilligaasi waxay ahayd caalam islaami oo dhan ayaa gelgeshay.
Macnaha ninkaasi marka waxaa soo baxday fatwa culimada islaamka oo dhan ay u dhow yihiin, ay isku dhan yihiin, oo Majmac Alfiqi iyo Azhar iyo ma garanaysaay iyo culimadaas Sharqi Aasiya kulligood ay fadwoodeen buuggaasi meeshii lagu arko in lagu gubo oo dowladaha islaamkan aan la keeni karin, bal asagana dhiiggiisii la yidhi qofkii soo dilaayo waa banaantahay dhiiggiisii. Marka wuxuu ku noolaaday nolol aada cariiri u ah, dhowr iyo 20 sano ka badan buu dhuudhuumanayay, meelaha joogay. Waxaa marbaa xitaa la weeraray oo la dhaawacay, in la dilo la damcay. Ugu dambeyntii Ingiriisku uu ka cararay, Maraykanka buu hadeer ku dhuuntaa oo uu joogaa oo uu ku dhuuntaa. Marka buuggiisaasi marka dowladaha islaamka asagana waa la mamnuucay. Sababtuna waxaa loo
Laakiin dowladahan kale lama mamnuucin.
Ma dowladahan kale de ayagu dee diin iyo shaqo kuma lahan in diin la caayo, in diinta islaamka la caayo, tan kiristanka la caayo, ayagu wax badan kama gelin. Marka waxaan is dhihi karaa si kooban buuggaasna wuxuu ahaa buwaagta laga mamnuucay. Waxaa marka waxyaabahan isweydiiyey waxaa kamid ah haddii qof meelahan iska jooga uu iska qaato, wadamadaas ula tago, macnaha waxaan u baahannahay dadka muslimiinta inay ku baraarugsanaadaan khatarta ay leeyihiin. Maxaa loo mamnuucayaa? Marka waxaa loo mamnuucayaa cayda iyo aflagaadada iyo waxa uu ximbaarsan yahay ee kufriyaadka ah oo asaga ku dhex jira iyo qubxiga iyo xumaanta ku dhex jirta darteed ayaa loo mamnuucayaa oo loo diidan yahay dadka muslimiinta iyo dadkao dhanba dee inuu akhlaaqdii uu ka fasahaadiyo. Marka waxaa kaloo aan isleeyahay kitaabka saddexaad asna waa kitaab runtii aada khatar u ah. Weli waxaynu ku dhex jirnaa kutubtii ka sheekeynaysay sixirka iyo shacwadada. Waxaynu awoodda u saaraynaa marka kutubtaas shicirka iyo shacwadada iyo dhibaatada ka sheekeynaysa in ay soo badanayaan dad sixirka ku shaqaysta. Dadkaasi marka maraajic bay leeyihiin, meelay u noqdaan bay leeyihiin, meelay waxaan kasoo xigtaan bay leeyihiin. Marka waa inaynu ummadda uga dignaa. Marka haddii qof kastoo kitaab iska wata, Soomaalidu ma ogtahay dhibaatadana haysato waa maxay? Qof kastoo buug wata hadduu af carabi ku qoran yahay waxaan dhahnaa waa kitaab. Hadduu rabo khuraafaad ha ka buuxdo, hadduu rabo shirkiyaad ha ku qornaado, hadduu rabo bidac ha ku qornaado, hadduu rabo gaalnimo ha ku qornaato, hadduu rabo sheeko xariireed ha noqdo, waa wuxuu ku leeyahay qofku waa kitaab. Macnaha waxaynu kala saarnay buug iyo kitaab. Wixii laatiin ku qoran waxaan u naqaanaa buug, wixii af carabi ku qoran waxaan u noqonaa kitaab. Marka kutubtan ama buwaagtan aan ka sheekaynayno oo muslimiintu ay ka digeen oo dhibaatada ku haysta, qaar badan oo kamida Soomaaliya way yaalaan. Kitaabka hadda Shamsul Macaarifka aanu sheegnay Soomaaliya wuu yaalaa, Deylamigaasoo kale oo lamida Shamsul Macaarifka wax yar ka yar wuu yaalaa. Kutubtan cilmilfalaga iyo laga barto, waxaa la yidhahdo buruujta iyo sixirka iyo suxaradu ay haystaan way yaalaan. Qaar baa farguri ugu qoran oo ay sii kala qorqorteen oo iyagu ay sii kala qorqorteen. Marka kitaabka saddexaad oo aynu rabno maanta inaynu asna ka hadalno waa kitaab la yidhaahdo Alcusayf, kitaab la yidhaahdo Kitaab Alcusayf.
Yaa qoray asagana?
Kitaab Alcusayf waxaa qoray nin la dhihi jiray Cabdallah Alxadrami ama Alxadradi aan idhaahday, Cabdallah Alxadradi baa qoray. Cabdallah Alxadradi kitaabkiisa xilli hore ayuu qoray oo ahaa, culimmada waxay sheegaan in la qoray qabla alislaam, intuusan soo bixin Nebi Maxamed sala Allahu aley wasalam baa la qoray nebiga, ama xiliyadii nebiga uu soo baxayay wax yar kadib.
Ayaa la qoray.
571-dii taariikhda milaadiga uu nebigu sala Allahu aley wasalam yuu dhashay, taariikhda milaadiga marka la sheego. Asaguna kitaabkaasna waxaa la qoray, Cabdullah Alxadradi uu qoray qarnigii toddobaad, 660-kii iyo 670-kii intii udhexaysay baa la qoray. Marka Cabdullah Alxadradi wuxuu ahaa nin Yamani ah oo Yaman joogay. Wuxuu ahaa nin gabyaa ah waagiisii hore oo gabayga iyo aada u fiican, ugu fiican oo curiya. Wuxuu ahaa faylasuuf. Wuxuu ahaa nin jecel inuu ogaado waxyaabaha maqan oo qeybiyaadka ah.